Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, walaalkiin Aadam Nuur Xasan, waxaad kusoo dhawaatiin kanaalkani Muuqaal Production. Insha Allah maanta barnaamijkeena diyaaleen waxaan rabaa inaan kula wadaago, haddii aad jecleyd barashada applicationka Premiere Proga ee loo isticmaalo muuqaal sameynta, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo aysan ka badnayn durationkooda 10 daqiiqo aad ku baran kartid applicationka Premiere Proga. Waxaynu kasoo bilaabi doonaa qaybta ugu hooseyso ee scratchka, ama qofka ugu hooseeyo uusan weligiisa wax ku edit gareynin applicationka Premiere Proga, haddii uu daawado muuqaaladan, insha Allah applicationka muuqaalo ayuu ku edit gareyn doonaa. Haddaba aynu gudgalno barnaamijkeena. Haddaba intaynu gudgalin barnaamijkeena, waxaynu ka codsanaynaa kanalka haddii aad ku cusub tahay channelka Muuqaal Production, fadlan subscribe saar, videogana like saar. Guys, videoga liketa aad ayuu muhiim ugu tahay YouTube-ka, dad kale ayuu sii gaarsiinayaa. Marka haddii aad xiiseynaysid waxyaabaha aan inta aan kusoo gudbinayo, fadlan like igu dhiirigeli. Muuqaaladan Premiere Proga haddii aad u baahantihiin, waxaan ku ogaan doonaa falcelinta muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa, liketiis ayaan ku ogaan doonaa. Marka like haddii 10 iyo 20 iyo 30 like hadduu muuqaalka uu helo, iskuma dhibaayo, sababta waxay ka dhigan tahay ma la xiiseynayo iyo feedbackiisa dadka commentiga. Marka waxay ku xiran tahay sidaad ugu soo falcelisaan insha Allah muuqaalkan ugu horeeyo aynu ku baranayno Premiere Proga basicgiisa. Marka haddaba aynu gudgalno cashirkeena. Cashirkeena ugu horey maanta insha Allah waxaynu ku baran doonaa interfaceka uu leeyahay applicationka. Intaynu gudgalin interfaceka uu leeyahay applicationka, asxaabta aanan haysan applicationka Premiere Proga, Premiere Pro wuxuu leeyahay versiono badan, version 2019 oo kale, 2020 oo kale iyo versiono kale oo ka dambeeyey. Marka versionba versionka ka dambeeya ayaa ka fiican oo improvement leh. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa marka qaabka aad ku heli kartid oo simply qaabka aad ku heli kartid applicationka. Qaabka loo crack gareynayo YouTube kuma soo upload gareyn kara, sababtoo ah muuqaal waxaa jiro Camtasia qaabka loo gareynaya YouTube kusoo upload gareeyay, YouTube-ka community guideline ayaan ku dhacay. Marka channelka Muuqaal Production wuxuu leeyahay group Telegram ayuu leeyahay. Groupkaas Telegramka ayaan idin soo dhigi doonaa insha Allah versionka 2020-ka iyo sidoo kale 2019-ka, labada version hadda ugu dambeeya oo hadda aada loo isticmaalo. Marka iyo muuqaal guideline ee qaabka loola soo degayo groupka Telegramka ayaan soo dhigi doonaa oo aad ku fahmi doontid insha Allah. Marka groupkaas Telegramka kusoo biir, linkiis waxaan soo dhigi doonaa qaybta hoose videoga descriptionka ama comment ugu horeeya ayaan kugu pin gareyn doonaa. Marka haddii uu kugu install garaysan yahay applicationka Premiere Proga, waa sidii la rabay. Marka applicationka Premiere Proga ayaad soo furanaysaa. Marka ani hadda waxaan isticmaalayaa version 2019 ayaan isticmaalayaa. 2020 haddii aad u baahan tahay waad isticmaali kartaa. Ugu horeyn waa inaynu fahanaa applicationka Premiere Proga qaabka uu u shaqeeyo. Waxaynu ognahay horta applicationka Premiere Proga in loo isticmaalo muuqaal sameynta. Marka applicationka Premiere Pro wuxuu u shaqeeyaa laba qaabood ayuu u shaqeeyaa: in project hore kugu jiray computerkaaga aad isticmaali jirtay inaad soo furatid, ama mashruuc cusub inaad abuuratid. Waa labada button uu u shaqeeyo applicationka Premiere Proga. Qaybta scratchka aynu kasoo bilaabayna, arday walba siduu u fahmo guud ahaan applicationka. Marka qaybtan markaad fiirisiin, new project waa micnaheed waxay ka dhigan tahay mashruuc cusub hadda abuuro. Sidoo kale qaybtan hoosena markaad fiirisiin, waxaa waaye open project, waa mashruucii hore computerkaaga kugu jiray aad qabyada ugu tagtay ama waxyaabo kale rabtid inaad ku dartid inaad soo furatid. Marka waxyaabahan haddii aadan isticmaali jirin Premiere Pro kuma soo muuqan doonaan. Waxyaabaha recentlyga, waxyaabaha ugu dambeeya ani aan isticmaalo waa. Marka maadaama aynu ku cusubnahay Premiere Proga, waxaan ku dhufanayaa qaybtan new project ayaan ku dhufanayaa. New project markaad ku dhufatid, waxaa kuusoo muuqan doonto daaqadan ay ku qoran tahay new project. Haddaba maxay ka dhigan tahay daaqadan? Mashruucaad u baahan tahay inaad abuuratid waa informationkiisa meeshaad ka bilaabi lahayd waay. Tusaale ahaan mashruucaada magaciisa iyo mashruucaada computerka meeshaad ugu keydsan lahayd iyo waxyaabo kaloo la xiriiro waa. Ugu horey marka qaybtan ay ku qoran tahay untitled, waxaa waaye mashruucaada magaciisa waay. Ani hadda waxaan ku qorayaa test 3 ayaan ku qorayaa, waa mashruucaada magaciisa. Tusaale ahaan video haddii aad u baahan tahay inaad samaysid, videogaas magaciisa aad ku qori lahayd waay. Qaybtan markaad imaatid, locationkan waxaa waaye meesha aad rabtid computerkaaga inaad ugu save garaysid. Qaybtan magaca waxaa ka hooseeyo meel ay ku qoran tahay locationka. Locationka waxaa waaye mashruucaada meeshaad rabtid inaad ka dhigatid computerka. Marka waxaad ku dhufanaysaa qaybtan browse aad ku dhufanaysaa si aad usoo dooratid meeshaad u baahan tahay inaad dhigtid. Ani hadda waxaan dooranayaa desktopka ayaan dooranayaa. Kadib qaybtan waxaad ku dhufanaysaa select folder ayaad ku dhufanaysaa. Marka hadda wuu isbedelo, waad ujeedin ayaan filayaa, oo mashruuceena waxaa la dhigi doonaa desktopka ayaa la dhigi doonaa.
Sidoo kale qaybtan generalka markaad imaatid, waxaa waaye renderka iyo sidoo kale playback waaye. Haddaba render maxay tahay? Ereyga renderka waxaa waaye markaad mashruucaada aad dhammaysid, aad rabtid inaad dibadda aad usoo saaratid, computerkaaga performancegiis ayaa lagu weydiinayaa. Meeshaan haddii ay ku saaran tahay software only, waxaa waaye computerkaaga performancegiis aad ayuu u hooseeya. Ani xataa hadda midkaan isticmaalay waa Core i3, ramkiis waa 4. Marka qaybtan haddii GPU uu kusoo qabto, GPU ga iska saaro, waa graphic process unitkii waaye, aad u fiican yahay. Playbackgan waxaa waaye intaad ku daawanaysid qaybta gudaha ah applicationka Premiere Proga, hadhow shaashadda markay kuusoo muuqato qualityga intuusan kaaga go-in oo kale playback waaye. Marka qaybtan adi hadday kuu saaran tahay iska fiiri software only. Computerkaaga software only haddii uu saaran yahay, performancegaadu aad ayuu u hooseeya. Marka GPU-ga, graphic process unitka, haddii uu leeyahay computerkaaga, GPU-ga saaro. Marka qaybtan markaynu u imaano ay ku qoran tahay videoga, audioga iyo captureka, waxbaha ka bedelin, defaultigiis ayaan ku isticmaali doonaa insha Allah. Waxaynu ku dhufanaynaa marka qaybtan, okay ayaan ku dhufanayaa. Marka applicationka Premiere Pro gudaha markaynu usoo galno, daaqado noocan ayaa kusoo muuqan doono. Daaqadaha waxay ka kooban yihiin ilaa shan daaqadood waaye, shan daaqadood waaye. Shantan daaqadood maxay kala yihiin? Ugu horreyn markaynu ka bilaabno daaqadan ugu horeyso, mashruucaada waxyaabaha contentiska uu ka kooban yahay meeshaad kasoo gelin lahayd waa daaqadan, waa media, waa waxyaabaha media laisku dhaho ama multimedia, sida codka oo kale, music oo kale, waxyaabaha sawiroonta oo kale, video oo kale. Adi dhammaan waxyaabaha uu ka kooban yahay muuqaalkaaga waa meeshaad kasoo geli lahayd, waa ilbaabkii Premiere Pro waay. Qaybtan daaqadan waxaan rajaynaya dhammaantiin inaad si fiican u wada fahanteen. Daaqadan waxaa waaye meeshaad kasoo geli lahayd Premiere Pro, aad mashruucaada aad kasoo gelin lahayd waay daaqadan. Sidoo kale meeshan markaad u imaatid waxaa lagu magacaaba timeline. Timelineku waa meesha lagu kariyo muuqaalka. Jikadu soo cuntada laguma kariyo. Timelineka waxay ka dhigan tahay marka applicationmaadka video editingka meesha lagu kariyo muuqaalka, waa meesha lagu jarjaro muuqaalka, waa meesha codka lagu saaro muuqaalka, waxyaabaha qoraalka meesha lagu saaro. Timeline ayaa lagu magacaabaa. Marka waa meesha lagu kariyo muuqaalka. Marka sidoo kale qaybtan kale markaad ugu imaato waxaa lagu magacaabaa program ayaa lagu magacaabaa, program monitor. Programka ay waxaa isla shaqeynayo timelinekan ay isla shaqeynayo. Sida haddaba sidee iskula shaqeynayaan programka iyo sidoo kale timelineka? Timelinekan markuu muuqaal uu ku saaran yahay, haddii aad play aad dhahdid, meeshuu kaaga soo muuqan lahaa waa programka aad ka daawan lahayd. Waan rajeynaa inaad si fiican u wada fahanteen timeline iyo program. Timelineku waa meesha lagu kariyo muuqaalka. Programkuna waxaa waaye markaad soo gelisid mashruucaada Premiere Pro, kadib aad keentid timelineka, aad jarjartid, kadib play markaad dhahdid, meeshuu kaaga soo muuqan lahaa waa programkan waa. Sidoo kale qaybtan kale waxaa lagu magacaabaa source monitor ayaa lagu magacaabaa. Sourciga haddaba muxuu yahay? Sourciga waxay tahay intaadan keenin timelinekan muuqaalka, waxaad samayn kartaa inaad ugu horeyn aad soo daawatid. Hadduu muuqaalkaaga aada u dheer yahay, aad u baahan tahay qayb ka mid a muuqaalka inaad soo goosatid ama muuqaalkii codka inaad kala reebtid, adig waxyaabaha inaad intaadan keenin timelinekan, source monitorkan wuxuu kaa caawinayaa muuqaalka inaad soo jarjaran kartid, inta naftirkiisa aad kusoo jarjaran kartid, aadna kusoo daawan kartid, kadibna projectiga gudaha aad usoo geli kartid. Marka timelineka intaadan keenin muuqaalkaaga ka hor ayaad source monitorka ku habeyn kartaa muuqaalkaaga. Qaybtaad u baahantay aad kasoo goosan kartaa. Muuqaalka hadduu wati waxyaabo cod, codkii aad ka reebi kartaa, muuqaalka keligiisa ayaad soo qaadan kartaa. Sidoo kale daaqada ugu dambeysa waa daaqadan aad ujeediin, tools ayaa lagu magacaabaa. Toolskan iyo waxaa isla shaqeynaya qaybtan timelineka isla shaqeynaya. Hadba sidee iskula shaqeynayaan toolska iyo timelineka? Waxay iskula shaqeynayaan, tusaale ahaan muuqaalkaaga haddii aad u baahantay inaad kala jartid, toolka inta aad kasoo dooranaysaa aad ku kala jari lahayd muuqaalkaaga. Haddii aad u baahan tahay text, inta aad kasoo dooranaysaa textiga. Shapes haddii aad u baahan tahay, waxyaabaha toolska aad kaga shaqaynaysid timelinekan, qaybtan aad kaga soo dooranaysaa. Waan rajeynaa guud ahaan applicationka daaqadooyinkan shantan daaqad uu ka kooban yahay inaad fahanteen. Sidoo kale meeshan waxaynu ku haysanaa daaqad kale oo lixaad ayaan meeshan ku haysanaa. Daaqada waxaa lagu magacaabaa audio meter ayaa lagu magacaabaa. Hadba audio meterka shaqadeeda maxay tahay? Audio meterka waxay qabataa muuqaalkaaga quality-ga codka, hadduu dheer yahay, hadduu gaaban yahay, waa meeshaad ka arki laheyd, aad kala socon laheyd waay. Marka waan rajeynaa dhammaantiin inaad wada fahanteen daaqadooyinkan uu ka kooban yahay applicationka Adobe Premiere Pro uu kuusoo muuqanayo oo defaultiga. Dhammaantiin aad si fiican aad u wada fahanteen.
Insha Allah muuqaalkan intaanu kusoo gebgabayn doonaa. Waxaynu ku baranay daaqadooyinka uu ka kooban yahay Adobe Premiere Pro. Ugu horeyn markaad ku cusubtahay uu kusoo furmaayo iyo daaqadooyinka waxay kala yihiinba. Waan rajaynaa dhammaantiin aad wada fahanteen muuqaalkeena maanta. Muuqaalka xigi doona aynu ku baran doono Adobe Premiere Pro waxaynu soo gelin doonaa muuqaalo. Marka haddii uu jiro mid ka mid ah asxaabtaada oo xiiseeya barnaamijyada aynu kusoo gudbino kanaalka, ugu yeer kanaalka si ugu faa'iidaysto. Walaalkiin Aadam Nuur Xasan oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.